Xaflad ballaaran oo boqoran oo si weyn loo soo abaabulay ayaa maanta lagu caleema saaray jiif caaqilka guud ee beelweynta Baha Cali oo ka mid ah beelaha dega koonfurta gobolka Gabiley, waxaana lagu caleema saaray deegaanka tuulada Goray ee degmada Gebiley. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay.
Jiif caaqilku waa kii toddobaad, waxaana weeyaan si dimuqraadi ayaa ina wadi kara uun baan wax ku doorannaa ee laakiin dhaxaltooyo maaha.
Xeerka wax lagu doortaa waa dimuqraadi, ma aha sida beelaha qaarkood mid iska dhaxala oo haddii la ydhaa dhaxalnimo ah. Dimuqraadiyad weeyaan. 33 beelweyntaa laga soo xulo ayaa markii ay wax dhacaan ee loo baahdo fadhiista.
Beesha tan ballaaran ee Baha Cali xafladda quruxda badan leh ee ay ku caleema saarayaan jiif caaqilka guud oo aan rajaynayno inuu noqon doono jiif caaqil beeshan iyo gobolkaba u noqda uqaasha waaweyna ku soo biirta.
Shucayb Maxamed Maxamuud, jiif caaqilka beelweynta Baha Cali.
Tahay xafladdu xaflad dhaqan iyo xaflad caleema saar. Waxaan leenahay jiif caaqilka xilkaa lagu saaray Allaha kuu fududeeyo.
Ay doorteen iyo sababta ay u doorteen iyo wanaagga uu leeyahay iyo waxa ay asiibeen in la sheego waa labada qodob. Ee reerka waxaan leeyahay, horta waad asiibteen oo waa xadiis nebi baad asiibteen.
In maanta lanagu soo marti qaado xafladdan qaymaha iyo qaayaha mudan ee bahweynta Baha Cali ay ku caleemo saarayaan jiif caaqil oo kolka horeba xusnaa inuu yahay suldaan.
Beelweynta Baha Cali ay u soo agaasimeen jiif caaqilka Shucayb Maxamed Maxamuud, waxaan leenahay ayaa ummadda wada iyadaa Baha Cali ha lagaga daydaan leenahay.
Beesha Baha Cali ee ballaadhan waxay degan tahay Somaliland, waxay degan tahay Etoobiya. Waa beeshu waa beel ballaadhan weeye. Waxa kale ay keeneen oon maanta ka barannay sida fiican ay wax u soo dhigeen.
Xafladda la ii keenay ayaa oday aan wada fadhinay wadha, "War bal ninka ii sheeg." Markaasaan ku uhi, "Waar waa nin sida salaadiinta u eego, marka horeba cumaamadda suldaanku ay saarnaan jirtay oo suldaan lagu magacaabi jiray," baan ku idhi. Markaa marka horeba suldaan buu inoo ahaa, iminkana hadda waa caqli inoo noqday. Waan soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa.
Ilaahay caaqilka cusubna Ilaahay ha ka dhigo kii danta iyo dalka u hoggaansanaado.
Inuu Shacayb yahay kol walba dad jiif Shacaybow, waxaad iska ilaalisaa ayoon kugu dardaarayaa gar eexo ood gasho iyo go'aan jilicsan oo aad qaadato iyo marka Alla kuu dhiibo gacan gudhan, saddexdaasunbaad iska ilaalinaysaa.
Beesha soo dooratay Shucayb, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horta marka horeysa, anigoo jiifa caaqilkii gobolkaa, waan idinka guddoonay Shucayb, soona dhowaada. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ee aad uga fikirteen caaqilka, maadaama oo dhaxalkiisii aanu jirin qof dhaxlaa, inaad qofkii aad u dhiibayseen muddo fara badan oo intaa qaadatay 3 bilood aad ku soo xushaan.
Way bannaan tahay Baha Cali, Baha Cali, Baha Cali shirkii doorashada buuqamuu dhicin.
Labaad, beeshan caleemasaarka soo kaxay bixisay ee suldaanka soo dooratay, sida weecan ay yeeleen waan ku hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Marka hore waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud oo Shacayb, Jiif Caaqil Shacayb iminka beddelayo, in Ilaahay naxariistii janno siiyo isagiiyo dhammaan intii inaga dhimatayba.
Runtii caleemasaarka Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, runtii oo beddelaya, Allaha u naxariistee, Allaha jannadii ha ka waraabiyee, caaqilkii hore ee beeshani Cabdi Aw Cumar Warsame, oo uu runtii faataxadana mar kaloo saddexaadna, horena waa laydinku codsaday, mar kaloo saddexaad in Ilaahay jannadii Fardowso ka waraabiyo aynu mar kalena u marno. Haldoora ama shacaba ama cuqaala, waxaan leeyahay walaalayaal, waadna sharafteen inaad noo timaadaan, inaad nagala qayb gashaan.
Wakhtigiinnii iyo maalkii inaad soo siiseen sidaad u iman lahaydeen.
Beesha aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee ay u caleema saaranayaan cuqaasha, gaar ahaan caaqilka, jiif caaqilka. Waxa aan sidoo kale si gaar ah beeshan ugu hambalyaynayaa garashada ay garteen in ay doorasho ka dhigaan oo ay ka guuraan dhaxalkii dhaxaltooyadii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan munaasibadan caleemasaarka ka soo qayb galo jiif caaqilka oo runtii beeshu ay usoo xulatay oo usoo cogotay inuu ku hogaamiyo hoggaanka dhaqanka ee cuqaasha beeshaasi, oo runtii uu noqonayo caaqilka guud ama jiif caaqilka beesha.
Abti Jiif Caaqil Shucayb, xilka Allaha kugu asturo, kii beesha iyo Somalilanba wanaag u horseeda Allaha kaa dhigo.
Abtiyaashay waxaan leeyahay, wax ka duwan wixii lagu yaqaanay Somalilan baad la timaadeen. Waxaana filayaa inay Somalilan ay idinkaga dayato waa loo.
Cali, waxaan leeyahay maanta wacdaraad muujiseen, si fiican baad u soo agaasinteen xafladdan aad ku caleema saaraysaan boqorkiinna, jiif caaqilkiinna Shucayb Maxamed Maxamuud. Inaad ula shaqaysaan jiif caaqil Shucayb ayaannu rajaynaynaa.
Caaqil Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Allah xilka ha u fududeeyo. Waa jiif caaqilku wuxuu ka waxa weeyaan guddoomiyaha guddida fulinta dhaqankana wuxuu u qaabilsan yahay, wuxuu uga dhigmaa wasiirka arrimaha gudahoo kale.
Xafladdan aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Shucayb Maxamed, kol hadday odayaashii hore sheegteen awowye adeer, anna tii Xuseen baan ku ducaynayaa. Waxaan leeyahay inaan kaa Jiif Caaqil Shucayb Ilaahay idamkiisa waxaan kaa.
Xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee lagu caano shubayo caaqilkeenna Shucayb Maxamed Maxamuud nagu marti qaaday, iyagana waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra.
Wey, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, anigoo ku hadlaya afka direed, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka geeska ku hadlaya, Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, waxaan kugu soo dhowaynayaa bahda dhaqanka.
Sidaa halkaa laga wada qaaday baynu ka qaadaynaa, halkaa la dhigayna waynu dhigaynaa. Waxaan leeyahay Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, aad iyo aad Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Waxaynu u ducaynaynaa oo madashan ina xasuusinaysaa caaqilkeennii qaaliga ahaa Cabdi Cumar Warsame. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu hambalyaynaynaa oo aannu soo dhowaynaynaa caaqilkaa cusub ee beeshu ay ku beddeshay Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud.
Beesha Baha Cali, waad ku mahadsantihiin haddaad Caaqil Shucayb aad soo xusheen. Sidaa laga teliyey ee dadkao dhan ay wada sheegeenba, waxaan codsanaynaa inaad maqashaan, u hoggaansataan, taladiisana aad qaataan. Caaqilkana waxaa laga rabaa laba qodob unbaa mas-uuliyaddiisu ugu muhiimsanoo inuu runtii dulqaad u yeesho, maadaamuu beel weyn uu u yahay jiif caaqil oo cid walba leh. Waxaa kaloo laga rabaa inuu guddoonkiisu odkaado oo jilaac iska ilaaliyo.
Si guud baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida muggale iyo miisaan kale aad uga soo qayb gasheen bacadka iyo boodhka ad ii soo marteen. Waan idinka mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Dardaarankii mugga iyo miisaanka lahaa ee laysiiyeyna duuduub baan ku qaatay, waanan Ilaahay baanan ka baryaa inuu ii aqbalo. Dhammaan waan idiin ducaynayaa in
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.